Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Kiev waxa ay qaratay guushii ugu xumeed oo soo gaarta. Maalin walba waxaa la dilaa 200 oo askari ay leeyihiin. Nin aad ugu dhow madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Kumanaan askari ayaa la dilay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba khasaaraha soo gaaray Ukraine iyo dagaalka bariga Ukraine halka uu marayo ayaan barnaamijkan si gaar ugu eegeynaa. Kaaliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine ayaa BBC da u sheegay in 100 ilaa 200 oo askari oo Ukraine ah lagu dila maalin kasta jiidda hore ee dagaalka ah, taas oo wadarta guud gaarsiinaysa kumanaan askari maalmihii lasoo dhaafay. Michailov sidoo kale Podolyak ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay boqolaal habab oo madaafiic ah oo reer Ukraine. Mykhailo Podolyak oo ah kaaliyaha sare ee waddanka Ukraine, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas, ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay boqolaal habab oo madaafiic ah oo reer galbeedka ah si ay ciyaarta ula simaan oo ay dagaalku u simaan, si Ruushka ay uga hortagaan buu leeyahay, oo bariga Donbas ay uga qayb qaataan dagaalada ka socdo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kiev aysan diyaar u ahayn in dib u bilowdo wadahadalka nabadda ee Moscow, isaga oo sheegay keliya halka waddo ee furan inay tahay inay dagaalamaan. Ciidamadii Ukraine ayaa waxaa ku socda duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay la wareegaan guud ahaan gobollada iyo magaalooyinka ka tirsan waqooyiga ama bariga waddanka Ukraine ee Donbas. Ciidamada Ruushka waxa ay si aada ugu soo tuurayaan wax kasta oo aad moodo in nuclear uu ka harsan yahay keliya, oo ay ku jiraan madaafiic culus, nidaamyada gantaalada badan iyo sidoo kale madaafiicda duula, ayuu yidhi Master Podolyak, isaga oo qiraya in ciidamada Ruushka ay geysteen khasaare baaxad leh. Waxa uu ku celceliyey codsigii Ukraine ee ahaa in hub dheeraada laga helo reer galbeedka, isaga oo sheegay in isku dheelitir la'aan ay buuxda ay jirto, taas oo ku aadan in reer galbeedku aysan Ukraine daacad u ahayn. Waxaana u dhexeysaa buu yidhi ciidamada Ruushka Ukraine dagaalka u dhexeeyo waa mid aanu sineen oo ay tahay in ay Ruushku awood badan yihiin. Haddii reer galbeedku ay caawiyaan Ukraine, dagaalku waa isku dhowaan karaa, awoodduna way sinaan doontaa buu leeyahay, inkastoo Ukraine iyo Ruushka marnaba aysan isku awood noqon karin. Baahidayada loo qabo madaafiicda keliya ma ahan nooc ka mid ah xamaasad, laakiin waa baahi ujeeddo leh marka ay timaado xaaladda goobta dagaalka, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daraya in Ukraine ay u baahan tahay 150 ilaa 300 oo gantaalo ah oo ay ula mid noqoto Ruushka oo ay uga aarto goobaha uu duqeynayo si la mid ah. Tirada ilaa hadda la helay ma badna, laakiin waxaan u baahannahay inaan helno gargaar degdeg ah si aan dalkeenna u difaacno. Kaaliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada nabadda ay dib u bilaaban karaan oo keliya haddii Ruushku uu dhiibo dhulkii uu qabsaday tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday waddankaasi 24-ka Febraayo. Soo jeedinta Master Podolyak ayaa ah in 100 ilaa 200 oo askari oo Ukraine ah ay dhintaan maalin kasto, in ka badanna ay jiraan. Qiyaastii intaas in ka badan ayaa la dilay maalmo ka hor. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay lumisay 100 askari maalintii ilaa 500 oo kale oo dhaawacmay. Tirada khasaaraha ah ee kala duwan ayaa astaan u ah sida ay u adag tahay in la helo xogta saxda ah ee goobta dagaalka, iyadoo aysan warbaahintu heli karin xogo rasmi ah. Inkastoo khasaare xooggan uu soo gaaray, haddana Master Reznikov waxa uu sheegay in inta tiro badan oo askarta Ruushka ah la dilay oo ciidamada Ukraine ay isdifaaceen. Kremlinku waxa uu sii wadaa inuu cadaadis saaro, wuxuuna ku turanturoonayaa waqbariga waddankan, wuxuuna wajahayaa canaan xooggan, wuxuuna soo gaaraya dhaawac aad u weyn, ayuu yidhi Master Reznikov. Laakiin weli waxaa haysta xogag hore uu uga sii socda qeybo ka mid ah dagaalka, ayuu yidhi mar kale. Sidoo kale barasaabka gobolka Luhansk ayaa mar kale ku celiyey, waxaana uu leeyahay dad ayaa dhimanaya sida duqsiga oo kale ayaa dadka loo dilayaa, balse waxa uu ku celceliyey sheegashada Master Podolyak ee ah in Ukraine ay wajahayso dhibaato ay ku jirto musiibo bini'aadanimo iyo madaafiic aanu indho lahayn oo Ruushku ku garaacayo Ukraine oo dhan. Ciidamada Ruushka ayaa weerarkoodu isugu geeyey magaalada Severodonetsk.
Arbacadii, Master Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxa uu yidhi masiirka Donbas halkaas ayaa laga go'aamin doonaa. Ciddii Severodonetsk qabsato ayaa maamuli doonto Donbas oo dhan, waxayna saraakiishu sheegeen in ay ka dhigeen burburka madaafiicda xooggan ee Ruushka iyo gantaallo waaweyn oo ay soo ridayaan Ruushka. Marka laga soo tago dagaalka jiidda hore ee dagaalka, laba nin oo British ah ayaa lasoo warinayaa in la qabtay oo dagaalka lagu qabtay. Ilaa iyo haddana ma caddo xeerkooda iyo halkay wax mareen. Dhanka kale, haddii Mariupol aan u laabanno, Mariupol waxa ay halis ugu jirtaa inuu ka dilaaco cuduro waaweyn ayaa la leeyahay. Magaalada Mariupol halis ayay ugu jirtaa dhibaato ba'an oo soo gaarta, iyada oo ilaa iminka gacantooda ay si toos ah u gashay ciidamada Ruushka. Moscow ayaa Mariupol maamulaysa, inkastoo dhulka Ukraine ay ka mid tahay. Kherson ayaa sidoo kale cabsi weyn soo wajahday. Safiirka Mareykanka ee ururka amniga ee iskaashiga Yurub ayaa ku tilmaamay gobolka Kherson Ruushka in uu gumaysanayo ama uu yahay kriminaalka cabsida weyn ee haysa. Ololaha hore ayaa qorsheynaya in Ruushka ay Kherson usoo diraan dad badan oo maamul ah, kuwaas oo durbaba bilaaba codeen afti si ay u ogaadaan oo ay u go'aamiyaan in Kherson iyadu ismaamulayso. Waana arrinta hadda Ukraine ay ka dagaalamayso. Waxa uu sheegay in Moscow ay isku dayday in ay shaqaalaysiiso siyaasiyiin maxalli ah iyo dad u ololeeya, iyadoo adeegsanaysa xoog iyo awood iyo aflagaato, taas oo mararka qaarkood ay ku jirto xarig sharci darro ah iyo hanjabaad. Afduub ayaa loo geystay dadka qaar, dhaqankii iyo sidoo kale dhalinyaradii. Dhanka kale, muwaadiniinta ayaa laga jaray isticmaalka internetka, taas oo ka ilaalisay inay helaan xogo sugan oo ku saabsan adeegyada dowladda. Dhammaan markii la isku duubay intaas oo dhan, waxay Kherson u sababaysaa inay qaataan dadka ku nool amarka iyo awaamiirta ciidamada Ruushka iyo dowladda Moscow. Dhanka kale, askarta Ruushka ee ku sugan Severodonetsk waxay leeyihiin xaaladda ayaa adkaan karta. Ciidamada Ruushka ayaa raggooda u diraya Severodonetsk sida calafka madfaca ah. Xogeyaha golaha ammaanka ee Ukraine ayaa sheegay in isagoo intaasi ku daraya in xaaladdu magaaladu ay tahay mid aad u adag. Ciidamada Ruushkuna waxay diiradda saarayaan dhammaan awoodda aagaas. Ciidamada ayaana isugu tagay halkaas. Dhammaantood waxay rabaan in ay awooddooda isugu geeyaan magaalada Severodonetsk oo bariga Ukraine ku taalla. Uma turayaan dadkooda iyo dalkooda, keliya waxay u soo dirayaan rag sida calafka madfaca ah. Waxay duqeynayaan ciidankeenna habeen iyo maalin, ayuu mar kale yidhi. Waxaana uu sidaas u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Xaaladdu way adag tahay, jawiguna waa uu ka qaldan yahay dhinacyada, waxaana laga yaabaa in suuragal ay tahay in wax badani isbedelaan haddii aan xal waara loo helin dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan arrimahaas. Waxaana arrintan lasoo warinayaa in suuragal ay ka dhigi karto xaalad adag, maadaama siyaasad ahaan markii loo eego aysan Ukraine iyo Ruushka isku fikir noqon karin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.